Bismillahi raxmaan iraxiim. Kula wacan daawadayaal, halkani huwa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada Juba Times. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah maamulka Amxaarada oo sheegay in ciidamada Eritrea iyo TPLF ba ay soo weerareen gobolkaasi Amxaarada. Imaaraadka oo ka hadlay xaaladda dagaalada Suudan, islamarkaana beeniyey warar muddooyinkii ugu dambeeyey laga baahinayay oo ku tacalluqa in xeryo ay ka dhidbeen dalkaasi Itoobiya, iyo weliba kulanka Trump iyo Netanyahu oo la filayo inuu ka dhaco Washington. Aan ku bilownay, markab dagaal oo laga leeyahay Turkiga ayaa maanta soo gaaray xeebaha Soomaaliya. Mid ka mid a maraakiibta dagaalka ee Turkiga oo lagu magacaabo TCG Sankarta ayaa maanta soo gaaray xeebaha Soomaaliya, waxaana uu hordhac u yahay maraakiib kale oo kusoo wajahan Soomaaliya. Markabkan ayaa maanta lagu soo dhoweeyey xeebaha magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale booqasho ku tegay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga iyo weliba taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka qeyb galayay soo dhoweynta markabkaasi dagaal ee Turkiga. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Xildhibaan Cumar Cali Cabdi iyo sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka Sarreeye Guto Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa se fuulay dusha sare ee markabkan, waxaana sidoo kale ku wehelinayay wasiiru dowlaha dekedaha iyo gaadiidka badda, kaaliyaha taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidamada badda iyo sidoo kale difaaca xeebaha. Waxaase ku wehelinayay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Turkigaba. Booqashadan iyo soo dhoweynta maraakiibta dagaalka ee Turkiga ayaase kusoo beegmaysa xilli dowladda federaalku ay mudnaan gaar ah siinayso dhismaha, tayeynta iyo qalabeynta ciidamada xoogga dalka si loo xoojiyo amniga badda loogana hortago khataraha amni ee ka imaan kara marinada badda. Sidoo kale booqashadiisan waxa ay muujinaysaa iskaashiga militari ee Soomaaliya iyo Turkiga, iyadoo qeyb ka ah dadaalada lagu xoojinayo amniga badda iyo horumarinta awoodda ciidanka badda Soomaaliyeed. Ankara ayaa maalmihii ugu dambeeyey dalka keenaysay nidaamka difaaca, iyadoo dhowaan garoonka caalamiga ee Aadan Cadde ay kasoo degtay iyadoo dhowaan garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde ay kasoo degtay diyaarad xamuul military oo nooceedu yahay Airbus. Diyaaraddaas oo ay lahaayeen ciidamada cirka Turkiga waxa ay kasoo kacday saldhigga cirka ah ee dalkaasi Turkiga, waxaana la rumaysan yahay in imaanshiyaheedu uu la xiriiri karo iskaashi military oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Iskaashiga amni ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo Ankara ay dhowaan Soomaaliya geysay diyaaradaha casriga ah ee dagaalka loona yaqaano F-16. Sidoo kale Turkiga ayaa Soomaaliya usoo diray saraakiil ka kala socday ciidamada cirka, badda iyo weliba kuwa dhulka, kuwaas oo door ka qaadanaya xoojinta wada shaqeynta military ee labada dhinac. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Turkiga ayaa dhowaan xoojisay joogitaankeeda military ee Soomaaliya, iyadoo haatan maraakiibta casriga ah ay ku sugan yihiin biyaha dalka. Dhanka kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku guuleysatay doorashada guddiga ugu muhiimsan ee Midowga Africa. Dalka Soomaaliya ayaa ku guuleystay doorasho taariikhi ah oo lagu doortay xubinka noqoshada guddiga nabadda iyo ammaanka ee Midowga Africa sanadaha 2026 ilaa 2028. Waxaa arrintani lagu shaaciyey bayaan ay mar dhow soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa ay dhaheen Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa loo doortay inay ka mid noqoto guddiga nabadda iyo ammaanka ee Midowga Africa muddada 2026 ilaa 2028, taasoo ah guul muhiim ah oo ka turjumaysa safarka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo weliba caddayn muujinaysa in dalka uu dib u helay meel uu xaq ugu leeyahay diblomaasiyadda qaaradeed iyo tan caalamiga ahba. Doorashada Soomaaliya waxa ay ka turjumaysaa kalsoonida iyo aaminaadda ay dalalka xubnaha ka ah African Union ay siiyeen, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaase ku tilmaamtay arrintaani mid muujinaysa in uu soo kabsanayo Soomaaliya. Tani waa guul weyn oo muujinaysa dib u soo kabashada Soomaaliya ee dhanka diblomaasiyadda iyo ee dhanka diblomaasiyadda qaaradda iyo kan caalamiga, iyadoo dalka uu helay kalsooni iyo taageerada xubno, iyadoo dalku uu helay kalsoonida iyo taageerada xubnaha kale ee Midowga Afrika, ayaa lagu yiri. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegtay in Soomaaliya ay kaalin ka qaadan doonto horumarinta nabadda, ammaanka iyo xasiloonida qaaradda. Waxa ay dhaheen, sida xubin ka mid ah PSC, Soomaaliya waxa ay mar kale ku adkeysanaysaa go'aankeeda aan la lafaguri karin ee ku aadan horumarinta nabadda, ammaanka, xasiloonida iyo weliba wadaxaajoodyada dhisaya gobolka iyo guud ahaan qaaradda, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya.
Machadka Daarulhuda Qur-aan Online waxa uu qaadanayaa arday cusub. Maadooyinka machadka uu bixiyo waxaa ka mid ah: 1, xifdinta Qur'aanka Kariimka; 2, barashada hikaada Carabiga; 3, barashada culumta shareecada Islaamka sida tafsiirka Qur'aanka Kariimka, caqiidada, axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo fiqiga Islaamka. Machadka Daarulhuda Qur-aan Online waxaa ka aflaxay dad fara badan oo ka mid ah dadka qurbaha ku nool. Fadlan ka faa'iidayso maanta oo la xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Dhanka kalena, Muqdisho waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee la xiriira shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo Villa Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxaa haatan si weyn uga socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku aadan qabsoomidda shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka oo ay ku jiraan madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Inta badan xubnaha golaha ayaa ku sugan caasimadda, waxaana keliya hadda ka maqan madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ku maqan safar dalka dibaddiisa ah, balse la filayo inuu dib usoo noqdo. Sidoo kale waxaa haatan diyaargarow xoogan wada labada dhinac oo ku aadan wadahadallada la filayo in biri wixii ka dambeeya ay ka bilowdaan magaalada Muqdisho, kuwaas oo diiradda lagu saari doono khilaafka dalka ka jira. Madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland oo xalay ku hoyday caasimadda ayaa kulamo ka bilaabay Xalane, iyagoo oo qaabilay xubnaha mucaaradka oo iska xog wareystay xaaladihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale wadahadal ka bilaabanaya dhowaan. Dhankeeda, Villa Soomaaliya ayaa wada kulamo gooni gooni ah oo ku aadan ballanta ay la leedahay Golaha Mustaqbalka, waxaana warar hoose oo soo baxaya ay sheegayaan in madaxweynuhu u ololeynayo in shirkaasi lagu qabto Villa Soomaaliya, maadaama ilaa iyo hadda aan si rasmi ah loogu heshiin goobta uu ka dhacayo shirkaasi. Axmed Madoobe iyo Siciid Danise ayaa si weyn uga soo horjeeda qorshahan, kuwaas oo shaki weyn qaba, sidoo kalena ciidan la yimid magaalada Muqdisho. Ajandaha shirkaani oo isha aada loogu hayay ayaa noqonaya arrimaha doorashooyinka, dastuurka dalka, midnimada, dagaalka ka dhanka argagixisada iyo abaaraha sida lagu gaarayo iyo abaaraha sidii lagu gaaray kulamadii guddiga farsamo ee dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka. Si kastaba ha ahaatee, wakiilada beesha caalamka oo dhinacyadani cadaadis badan saarayay sidii ay u qabsoomi lahaayeen wadahadalladan loo ballansanaa ayaase muujinaya sida ay lagama maarmaan u tahay in arrimaha la isku hayo is-afgarad looga gaaro shirkaasi dhowaan furmi raba. Dhanka kalena, Imaaraadka Carabta ayaa iska fogeeyey eedeymo loo jeediyey oo la xidhiidha inay saldhigyo ciidan ka sameeyeen Itoobiya, kaas oo ay ku taageerayeen kooxda RSF. Abu Dhabi waxa ay beenisay eedeymo sheegaya inay bixiso noocyo kala duwan oo taageero ah oo loo fidiyo ciidamada degdega oo loo fidiyo ciidamada kooxda RSF ee ka dagaalanta Suudaan. Imaaraadku Waxa uu sidoo kale beeniyey eedeymo ku saabsan inuu maalgelinayo islamarkaana uu daabulo hub iyo qalab milatari ciidamada taageerada degdega ah ama RSF ee ka dagaalanta Suudaan. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa Talaadadii ku warantay in Imaaraadku uu siinayo RSF tababar milatari iyo sidoo kale qalab. Wararka wakaaladda kadib, Imaaraadka ayaase sheegay inaysan siinin wax hub ah iyo rasaas, diyaarado aan duuliyo lahayn iyo wixii la mid ah milatariga iyo wixii la mid ah kooxdaasi RSF si guud iyo si dadbanba, sida ay ku sheegeen. Isla bayaankaasi, Isutagga Imaaraadku waxa ay ku caddeeyeen inaysan ku lug lahayn colaadda ka taagan Suudaan, islamarkaana uusan ka qayb qaadan doonin arrimahaas. Bayaanka ayaase intaa ku darayay in Imaaraadku si buuxda ay u diideen eedeymahan, kuwaas oo aan sal iyo raad midna lahayn, islamarkaana aan ka turjumaynin xaqiiqada dhabta ee ka jirta goobta ama mowqifka cad ee Imaaraadka ee ku aadan dagaaladan soo jiitamayay ee ka holcaya Suudaan. Imaaraadka ayaa lagu eedeeyey inuu xeryo uga furay kooxda RSF gobolkaasi Benshangul Gumuska ee dalkaasi Itoobiya. Baaritaano qoto dheer oo ay sameysay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sadaaha ka rogay in dowladda Itoobiya ay dalkeeda ku martigelisay xeryo tababar oo qarsoodi ah, halkaas oo lagu diyaariyo kumanaan dagaalyahan oo ka tirsan ciidamada RSF, kuwa oo ka dagaalamaya gudaha Suudaan. Xeradan oo ku taala deegaanka Mengi ee gobolkaasi Benshangul Gumiska ayaa qiyaastii 32 kilomitir oo qura u jirta xadka Suudaan, sida ay xaqiijiyeen sideed ilo wareed oo kala duwan oo ka mid yahay sargaal sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya, sida lagu sheegay warbixintaasi ka soo baxday wakaaladda wararka ee Reuters. Dhismaha xeradan iyo saadka ciidankani waxaa maalgelisay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, iyadoo sidoo kalena halkaasi geysay khubro dhanka tababarka ciidanka oo tababaro dheeraada siinayay ciidamadaas. Inkastoo Reuters ay sheegtay in aysan si madax bannaan u xaqiijin karin ujeeddada rasmiga ee xeradan, wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka ayaa iska fogeysay eedeymahaas, iyadoo sheegtay inaysan marnaba ka qayb qaadan colaadda ka taagan Suudaan. Baaritaankan ayaase lagu saleeyey wareysiyo lala yeeshay 15 qof oo xog ogaal u ah dhismaha xeradan iyo falanqeyn lagu sameeyey sawirada dayax gacmeedku uu qaaday. Sawiro ay qaaday shirkadda tiknolojiyadda hawada ee Vantor ayaase muujinaya in xeradu ay ka kooban tahay in ka badan 640 teendho. Shirkadda falanqeynta arrimaha difaaca ee Janes ayaase qiyaastay in xeradu ay qaadi karto ugu yaraan 2,500 oo askari, balse xogaha sirta ee Itoobiya ayaa sheegaya in awoodda xeradu ay gaari karto ilaa 10,000 oo dagaalyahano oo lagu tababarayo halkaas. Sida lagu xusay qoraal sir ah oo ay aragtay Reuters bishii Janawari ee sanadkan, waxaa xerada tababarka ku qaadanayay ku dhowaad 4,300 oo askari oo ka tirsan kooxdaasi RSF, kuwaas oo la filayo inay xoojiyaan dagaalka ay kooxdu ka wado gobolkaasi Nul gobolkaasi webi gobolkaasi Blue Nile ee dalkaasi Suudaan. Dhankaas iyo wararka Itoobiya haddaan u weecanana, maamulka gobolka Amxaarada ayaa sheegay in ciidamada Eritrea iyo kuwa TPLF oo isbahaysanaya ay soo weerareen deegaankaasi Amxaarada. Xafiiska nabadgelyada ee deegaankaasi Amxaarada ayaa ku eedeeyey Eritrea iyo kooxda TPLF ba inay si weyn uga barbar dagaalamayeen maleeshiyaadka kooxda Faano, islamarkaana ay weeraro dhowr jihoodle ah kusoo qaadayeen gobolkaasi Amxaarada, sida ay ku sheegeen bayaanka ay soo saareen maamulkaasi. Hoggaanka nabadgelyada ee deegaankaasi Amxaarada ayaa ka dhawaajiyey fariin ah inuu la dagaalamayo Shacbiya oo ula jeedo Eritrea. Waxa uu yidhi: Dadkeennu waa inay ogaadaan in dagaalka hadda ka socda deegaanka iyo guud ahaan Itoobiya uu yahay mid laga soo hogaaminayo, saadkana laga soo siinayo Maqalla iyo Sare, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkani uu soo saaray hoggaanka nabadgelyada ee gobolkaasi Amxaarada. Ayaa sidoo kale lagu yiri howlgallada ay hadda kooxda Faano ka wado gudaha deegaanka Amxaarada ayaa ay u dhiibeen kooxo damacsan inay duulaan ku qaadaan Walqayt, Salameet iyo Raaya, iyadoo ujeeddadu tahay in la abuuro dagaalo gudaha si ciidanka qaranka ay ugu mashquulaan iyaga, kadibna ay ugu soo dhaqaaqaan xaduudda aag kastaa iyo degmo kasta si ay ula wareegaan Walqayt, Salameet iyo weliba Raaya, iyadoo oo aan ciidamadu ka hor imaan, ayaa lagu yiri bayaankaasi ka soo baxay Amxaarada. Bayaankan ay soo saareen xafiiska nabadgelyada gobolkaasi Amxaarada kuna aadan xaaladda gobolkan ayaa ku soo aadaysa xilli xiisadda ka taagan gobolkaasi uu sii kordhay, islamarkaana kooxda Faano ay sii kordhiyeen dagaalada ka dhanka ciidamada dowladda. Dhowaan ayay ahayd markii Itoobiya ay ugu baaqday Eritrea in ciidamadeeda ay kala baxdo dalkaasi Itoobiya inta ay xaaladi dhowdahay, walow Eritrea ay iska fogeysay eedeymahaas kuna tilmaamtay been abuur ka soo yeeray xisbiga talada dalkaasi haya. Xiisadda u dhexeysa labadani dal ayaa sicirka isku shareertay, iyadoo aada looga cabsi qaba inuu dagaal gacanka hadal ah ka qarxo gobolka, kaasoo diyaar garowgiisii ay wadaan labada dalba. Waxaana loogu baaqay inay deg deg uga baaqsadaan wax walbo colaad ka ridi karta gobolkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Gedion Timothewos ayaa bayaan uu soo saaray dhowaan iyo fariin uu u diray Eritrea waxa uu si kulul u dhaliilay Asmara, isagoo ku eedeeyey inay faragelin ku hayaan gudaha dalkiisa, inta ay xaaladi dhowdahayna ay ka fiirsadaan tallaabooyinkan guracan ee ay qaadayaan kana dhan ah dalkiisa Itoobiya. Ciidamada labada dal ayaa se heegan buuxa la geshay, iyadoo aada loo filayo in xilli aan fogeen uu qarxo dagaal labada dal u dhexeeya. Wixiise ka soo kordhaa xiisadda labadani dal ee dariska ah, wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la filayaa inuu la kulmo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Madaxweyne Trump ayaa Aqalka Cad ku martigelin doona ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, iyadoo xiisadda Bariga Dhexe ay sii kordhayso, halka wadahadallada ku saabsan xakameynta barnaamijka hubka nukliyeerka Iiraanna uu meeshu yaallo ay miiska saaran tahay. Netanyahu ayaa la filayaa inuu ku cadaadiyo Trump inuu galo heshiis joojin doona kobcinta uraniumka Iiraan, islamarkaana uu xadido taageerada ay siiso kooxaha sida kooxda Xamaas ee Gaza iyo sidoo kale Xisbullah oo ka dhisan dalkaasi Lebnan. Waxaana madaxweynaha usoo bandhigi doonaa, ayuu yiri, aragtiyadeena ku aadan mabaadi'da wadahadallada. Netanyahu oo la hadlayay wariyaasha ayaase yidhi warbixintaas: Iiraan waxa ay sheegtay inay xadidi doonto kobcinta uraniumka ilaa dalalka reer galbeedka ay yareeyaan cunaqabateynta dhaqaale ee aadka u wiiqday gudaha dalkaasi Iiraan. Booqashada Netanyahu waxa ay ka dhigan tahay safarkiisii lixaad ee uu ku tago Maraykanka tan iyo markii Trump uu xafiiska kusoo laabtay, taasoo aada uga badan safar uu Maraykanka ku tegay hogaamiye kasta oo adduunka. Netanyahu oo saaxiib dhow la ah Trump ayaa muddo dheer ku doodayay in Iiraan ay khatar amni ku tahay Israel, isla markaana ay Maraykanka ku riixday inuu xakameeyo saameynta Tehraan ee gobolka. Kulankoodan ayaa se imaanaya xilli marxalad xasaasi ah uu marayo Wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya, sidoo kalena ay cirka isku shareertay xiisadda sii kordheysa ee u dhexeysa dalalka Iiraan iyo Maraykanka, hanjabaadahoodana uu tirabeel noqday, iyadoo Tehraan ay ku hanjabtay inay dambas ka dhigi doonto saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay wadamada gobolka. Faaqidaadii Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinaya. Ismaqal arag dambe oo xiiso leh, nabadgelyo.